Kumanaan ka mida shacbi weynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolkani Gabiley ayaa saaka iskugu soo baxay u dabaaldegidda munaasabadda 25aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland ka goosatay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991kii ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Dadweynaha reer Gabiley oo raxan raxan u socda ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley u maraayay raxan raxan, iyagoo ku labisan calanka astaanta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi raxan raxan u maraayay dugsiyada waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen dugsiga Imaamu Shaafici oo ka mid a dugsiyada ugu horeeya dhinaca waxbarashada ee gobolka, islamarkaasina kaalin mugle ka ciyaara maalmahani oo kale. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo iyaguna gaadanka ciyaar la yaab leh halkaasi kusoo bandhigay, islamarkaasina jidadka magaalada kusoo wareegay ayaa gaadanka ciyaarkaasi kadib waxay salaan sharaf siiyeen maamulkii halkaasi ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta mucaaradka ee asxaabta qaranka, ururada bulshada ee kala duwan, ururka raiislayaasha oo iyagu markii ugu horreysay iyaguna soo bandhigay islamarkaasina si isku duuban uga qayb galay munaasabadani 18-ka Mey. Wacdaraha gobolka Gabiley ee xuska 18-ka Mey oo dhacdooyin cusub oo aan dalka hore loogu soo bandhigin ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a ardayda dugsiyada ee magaaladani oo dhallinyaradu ay ku labisnaayeen calanka Somaliland, islamarkaasina ay qoraal ahaan u istaageen 18-ka Mey qoraal farshaxanimo leh. Fikirkani oo uu lahaa macalin Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Faahiye oo maamulo ka ah dugsiga New Gabiley, waxaana dhiirigeliyey islamarkaasina arrintani soo bandhigay maamulka gobolka iyo ka degmada ee gobolkani Gabiley. Arrintaasi oo noqotay dhacdo cusub oo aan hore nooceedani loogu arag, islamarkaasina ay ardaydu hab farshaxanimo u istaageen, islamarkaasina ay halkaasi ka soo baxday taagnidoodaasi qoraal 18-ka Meya. Intaasi kadib waxay bulshada iyo mas-uuliyiintuba isugu soo xomeen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay mas-uuliyiintu kala hadleen shacbi weynihii isu soo baxay, islamarkaasina ay xusuusiyeen ugana warrameen taariikhda maalinkani iyo muhiimadda ay u leedahay shacbiga Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qiimaha badan leh, waxaynu u dabaaldeganaa munaasabadii 25 guuradii aynu kala soo wareegnay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guulo qaran iyo qaayo lagu gaadh qarni rubicii. Waxaynu joognaa 25 sano kadib markii lagu dhawaaqay qaranka Somaliland iyo xornimadiisa.
Fariin meeshii aynu tagnay inaan waxba inoo olin. Mar labaadka Gabiley waxay ugu suntan tahay Somaliland inay tahay goobtii u horraysay ee laga banaysimay halgankii hubaysnaa ee SNM. Taasina waxa weeyaan taariikh labaad oo ay ugu suntan tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Anka qaran sifaha dowladnimo markaad samaynayso, sahan qaran sifahan dowladnimo markaad samaynayso, haddii calan la saaro xornimo saatir kugu deeqo, abliisugaanastaan gaaray iyo sawis maqal maaha, ajandii distoorkiyo sharcigiisow ansixi maaha, sow siyaasad lagu maamuliyo kala sarrayn maaha, sow nabadin lagu seexday iyo saani gogol maaha.
Suxulladaa la iska leefayaa suxullada waxaa intaa inoo dheer dadka shaqaalaynta. Inan dambe oo bad galayaa ma jirto, inan dambe oo bad ku dhimanaysaa ma jirto. Shaqa abuurkii halkaasuu ka yimi. Waan idinku bishaaraynayaa, nin nool iyo ina olaba saagow dib ha iskugu toodhna badda.
Munaasabadan 25 sano guuradii gooniisutaagga Somaliland inaan halkan runtii farxad la wadaago, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon hambalya ugu dirayaa bulshada reer Gabiley oo aan runtii sanadka nasiib u yeeshay inaan farxadda la wadaago.
Xafladan 25 guurada oo rubal qarni ee maalinta xornimada Somaliland ee ay qaadatay gooniisutaaggeedii una aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladaha caalamka, sida dowladda ay mar walba ku wada jiri jirnay heshiis ay ahayd Soomaaliya.
Tii halganka inay diinay tahay xuduntii xornimada, inay tahay xudunta ummadda Somaliland oo dhani ay ku faanto.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastaba oo ay joogaan waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qiimaha leh ee 18-ka Mey oo ah maalintii xorriyadda aynu la soo noqonnay ee aynu kala soo noqonnay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan kula talinayaa in waddanka la aamino, wax lala soo baxo, waxa weeyaan laga shaqaysto, horumarkiisa laga shaqeeyo, aqoonsigu markaasuu imanaya. Marka innagu aynu isku fillaanno, aynu beeraha wax kala soo baxno, aynu badda wax kala soo baxno, aynu eeriboodada horumarinno, aqoonsiga adduunyada aynu ka rabnaa 100 sano hadduu inagu qaadanayo isaga ayaa iska iman doona, laakiin innagu inaynu dadaalno aynu waddankeena ka shaqaysanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo horaannu idinka go'nay, maanta waxa weeyaan 25 sanaannu maraynaa inankii maalintaa dhashay maanta Soomaaliya.
Waxaana goobtii khayriyada ee munaasabadu ka socotay halkaasi heeso taabanaya maalinkani iyo weliba heeso kale oo wadaniga ka soo jeediyey kooxaha Xidigaha Geeska iyo weliba kooxda Iskumaan oo iyagu wacdaro halkaasi ka muujiyey.
Iyo bulshaynabaadeena sugan, dunidu way wada saxdee, sarreeyow calanka tahaa. Dunidu way wada saxdee, sarreeyow calanka tahaa. Siraadka baxaya iyo bulshaynabaadeena sugan, dunidu way wada saxdee, sarreeyow calanka tahaa. Dunidu way wada saxdee, sarreeyow calanka tahaa.
Dhinaca kalena magaalo xuduudeedka Somaliland ee Togwajaale ayaa kumanaan ka mida shacbiga ku dhaqan magaaladaasi waxay si weyn maanta ugu dabaaldegeen munaasabadda 25aad ee kasoo wareegtay maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta degmada Togwajaale oo munaasabadaasi soo abaabulay ay halkaasi kala hadleen dadweynihii halkaasi iyagu isugu soo baxay kheyriyada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland maalin ku qaaliya weeyi. Waxa weeye waxaynu ognahay calankaa aynu arkayna tawxiidku sudhan yahay dhayal laguma helin. Kumanaan kun oo qof baa u geeriyooday, kumanaan kun oo qof baa ku dhaawacmay, wax dhayal lagu helay maaha. Xoog baa lagula soo noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale aynu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo hoggaanka xisbiga oo ugu horreeya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Buuqa joojiya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ha noolaado. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Imaaraadka Carabta ee uu kala soo noqday guushii ugu weyneyd abid ee ahayd in loo sameeyo dalkeennan maalgashi, maalgashigaasoo lagu dhisayo dekedda Berbera. Dekedda Berbera marka la dhisana la dhisayo, intaan dekedaba la dhisin laami laami weyn oo afar haada oo Wajaale ka bilaabmaya oo Berbera qabanaya oo ay alaabta dekedda ka soo degta ay soo mari doonto. Guusha iyo bushaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa iyo dadkiisa u soo hooyey oo aynu nahay kuwa koowaad ee ka faa'iidaysanaya ayaan idinku salaamayaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah, hambalyo dhaa hambalyo. Ayaal waxaynu halkan isugu nimid inaynu xusno 18-ka May oo taariikhdeeda aydaan wax badan ka ogeyn. Waxa kaloo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto.
Runtii maanta waa maalin qiimo badan oo aynu xusayno maalintii aynu dib ula soo noqonnay qarannimadeenna.
Ee 18-ka Mey, 18-ka Mey macnayaal badan bay leedahay. Marka laga yimaado halgankii, 18-ka Mey waxa weeye maalintii dhammaanba beelaha deggan Jamhuuriyadda Somalilan ay ku heshiiyeen in ay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan.
18-kii Mey halkudhegga sanadkan ee taageeradan taageerayno 25 martahay 18-ka Mey Wajaale waxa weeye inaynu taageerno horumarka, inaynu taageerno maalgashiga, inaynu taageerno in adduunka laynagu xidho oo aan noqonno meel hub ganacsi iskaga gudbo ama logistica Geeska Afrika u baxay oo dhan iskaga gudbo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Kangabiley.